Your Excellency, it's a pleasure sitting down and interviewing you on this occasion on Al Arabiya English.
Mudane wasiir, farxad bay noo tahay inaan kugu waraysano halkan Alcarabiya English. Waxaan jeclaan lahayn inaad sharaxaad aad naga siiso halka ay marayso xaaladda dowladdeed gaarkeed u taagan Somaliland, taas oo ah mid la sheegay inay habkeeda maamul, dhaqaale iyo kala dambeyni ay ka jirto tan iyo 1991-kii, sidaan rumaysanahay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrimahaasi?
Well, first, it's always a pleasure to be here. And I just would like to start by saying that a lot of people.
Ugu horrayn, farxad bay ii tahay inaan halkan imaad. Waxaanan ku bilaabayaa in aan idhaahdo dad badan ayaa ku dawaqa in ay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba dal oo kala duwan. Somaliland waxay ahaan jirtay maxmiyaddii Britain, Soomaaliyana waxay ahaan jirtay mustacmaradii Talyaaniga. Somaliland waxay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ahayd dowlad madax bannaan oo leh ra'iisul wasaare iyo golihii wasiirada iyo sidoo kale hay'ad sharci dejineed ka hor intii aanay israacin Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Sidaa darteed, xaqiiqatan waxaa jiray laba dowladood oo madax bannaan oo isu raacay aasaaska Jamhuuriyadda Soomaalida ama Soomaaliyeed. Wakhtigaas Soomaaliya iyo Somaliland waxay mid ahaayeen muddo 30 sano ah. Wakhtigaasna dadka Somaliland waayo aragnimo ayaa u korodhay. Isla markii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed 1991-kii, shacbiga Somaliland waxay go'aansadeen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii, waxayna soo ceshadeen dowladnimadii ay heleen 1960-kii. Tan iyo ilaa 1991-kii, oo haatan noqonaysa 27 sano, Somaliland waxay ahayd waddan gaar u taagan. Waxaannu ku bilownay in aannu dib u heshiisiinno dadkayaga dagaaladii ka coloobay. Sidoo kale waxaannu qaadanay hannaanka dowlad dimuqraadi ah, waana sidaasi sida aan wax u wadnaa. Ilaa muddadaasna waxaannu qabannay lix doorasho: saddex doorasho madaxweyne, hal doorasho baarlamaan iyo laba doorasho oo golayaasha dowladaha hoose ah. Somaliland waa dal nabdoon oo deganaansho ka jiro oo ku yaalla Geeska Afrika. Xaqiiqatan waa arrin kudayasho mudan.
And how is Somaliland ruled? It's a presidential democratic system.
Waa maxay hababka kale ee Somaliland ay ku dhisan tahay? Waxaa ka jira hannaan dimuqraadiyad madaxtinimo, laakiin waxaa jira habab kale oo laga yaabo inuu yahay hab beeleed.
Well, Somaliland, as I said, adopted the democratic system as a way of governing it itself.
Somaliland waxay qaadatay, sidaan idhi, habka dimuqraadiga ah oo ay isu xukunto. Waxaan leenahay saddex xisbi siyaasi, kuwaasi oo si xor ah ugu tartama codadka dadweynaha. Baarlamaan ayaan leenahay dadku ku soo doortay hal qof iyo hal cod, iyo madaxweyne ay dadku soo doorteen. Waxaannu leenahay hannaanka madaxtooyada iyo baarlamaanka, waana hannaan si fiican noogu shaqeeyey. Waxaanan filayaa inuu yahay hannaanka ugu habboon ee ka jira Geeska Afrika.
But why is there no international recognition for Somaliland?
Laakiin waa maxay sababta Somaliland aanay u helin ictiraaf caalamiya?
Well, by the way, Somaliland is in a way recognized, but de facto.
Marka si loo eego, Somaliland way haysataa aqoonsi, waana mid xaqiiqiya ama de facto. Wuxuunbaa maqan kii diblomaasiyadeed, de jure recognition. Laakiin qof kasta waa garanayaa inuu jiro meel la yidhaahdo Somaliland oo leh maamulkeeda, islamarkaana xukunta dhulkeeda inta uu ka kooban yahay. Somaliland waxay meel marisay oo fulisay wax kasta oo dal madax bannaani leeyahay. Waxay leedahay soohdimo qeexan. Waxaa kale oo ay leedahay muwaadiniin rasmi ah oo lagu qiyaaso 4 milyan iyo dheeraad. Waxay awood u leedahay in ay dowlado iyo shirkado kale oo caalamiya la gasho heshiisyo. Sidaa awgeed, marka halkaas laga eego, Somaliland way haysataa aqoonsi. Dabcan waan jeclaan lahayn in aan helno aqoonsiga nooca de jure recognition ee diblomaasiyadeed si aan xubin uga noqonno beesha caalamka.
And are there any kind of objections to your autonomous state by Somalia?
Waa maxay waxyaabaha ay Soomaaliya u cuskanayso diidmadeeda ku wajahan inaad noqotaan qaranka madax bannaan?
Yeah, well, this Somalia still claims Somaliland to be part of Somalia.
Haa, Soomaaliya weli waxay ku andacootaa in Somaliland tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Xaqiiqatan waa arrin aan ka turjumayn xaqiiqada meesha taal, oo uu jiro qaran la yidhaa Somaliland oo dadkiisu isku tashadeen oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Marka waa wax ay ku xadaaqaan, waana iska hadal. Somalilandna waa dal gaar ah.
And there is an economic boom in Somaliland.
Hadda Somaliland waxaa ka jira dhaqaale kobacisa sii taraya. Waxa ay leedahay hanaanka bangiyada, xawaaladaha, wax isdhaafsiyada caalamiya. Sidee Somaliland u maaraysay arrimaha muddadii ay soo dhisnayd?
I think in Somaliland we have done what you might consider to be a miracle.
Waxaan filayaa inay kuula muuqato wax mucjiso ah waxa aan qabsannay haddaan nahay Somaliland. Haddaan tusaale u soo qaato 1991-kii, Hargeysa oo ah caasimadda dalka waxay ahayd meel dunsan oo kharaabado ah. Dhismo keliya oo taagani ma jirin. 1991-kii, oo 26 sano kadib, annaga oo aan helin kaalmo caalamiya iyo aqoonsi toona, waxaannu dib udhis ku samaynay magaalooyinkayagii, gaar ahaan magaalada xarunta ah ee Hargeysa oo ay haatan ku dhaqan yihiin dad lagu qiyaaso in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaan leenahay dhowr jaamacadood. Waxaan leenahay bangiyo gaar loo leeyahay, ilaa saddex bangi oo gaar loo leeyahay. Waxaa kale oo ka hirgalay dalkayaga adeegyada lacagaha la isugu diro ee elektroniga ah. Waxaas oo dhanna waa wax ay suurtogeliyeen dadka muwaadiniinta ah iyo dowladdu oo iskaashaday. Dadka dibadaha ku nool sida Maraykanka, Yurub iyo Khaliijka ayaa door muhiima iyaguna ka qaatay dibudhiska dalka.
I wanted to touch upon your relationship with the Gulf.
Waxaan doonayaa inaan taabto xidhiirka idinka iyo waddamada Khaliijka, khaasatan kan u dambeeya ee idinka dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta, ee uu ka mid yahay saldhigga militari iyo weliba DP World oo heshiis muddo dheer oo 30 sanno ah aad ku wareejiseen dekedda Berbera. Maalgashigaasi guud ahaan waa mid ka imanaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidee buu u caawinayaa korarka dhaqaalaha Somaliland?
Well, our relations with the United Arab Emirates and the Gulf
Xidhiirkayga aan la leenahay Imaaraadka Carabta iyo Khaliijku xaqiiqdii waa mid sii xoogaysanaya. Had iyo jeer waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad u wanaagsan, khaasatan xidhiirka dhaqaale, maaliyadeed iyo ka ganacsi ee aan la leenahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudi Arabiya. Sida aad sheegtayna waa sax, heshiis 30 sano ah ayaan la saxeexanay DP World si ay u horumariyaan una ballaariyaan dekedda magaalada Berbera, taasoo noqon doonta gegida ugu weyn dhinaca badaha gobolka ku yaal. Waxayna u adeegi doontaa maaha Somaliland oo keliya ee waddamada gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxaannu la darisnahay dalal badan oo aan lahayn bado sida Itoobiya, Uganda, South Sudan iyo qaar kale oo badan. Waxaan aaminsannahay inuu yahay bilow horumarin doona gobolka oo dhan. Sida aad hore u tilmaantay, waxaannu u fidinay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta adeegyo dhinaca ammaanka ah oo ay u isticmaalayaan dhulkayaga. Dadka qaar ayaa soo jeediya aragtiyo ay leeyihiin heshiiskaasi nabadgelyo xumo ayuu ka abuuri karaa gobolka. Waxaan qabaa inuu wax ka tari doono ammaanka, maxaa yeelay gobolkani waa gobol muhiim ah. Waxaa mara in ka badan 30,000 oo markab sannadkii oo isaga goosha Badda Cas iyo dunida inteeda kale. Waxaana muhiim ah in baddaasi la hubiyo ammaankeeda mar kasta, in ay ahaato mid nadiif ah oo ka caagan burcadbadeedda iyo dhibaatooyinka kale. Markaa joogista ciidamada Imaaraadka Carabtu wax weyn bay ka tari doontaa ammaanka baddaas uu ganacsiga weyni isaga kala gooshayo.
And you have over 800 kilometers of coastline. How do you secure yourselves?
Waxaad leedihiin xeeb dherarkeedu ay gaadhayso 800 oo kilomitir. Sideed uga ilaalisaan budhcadbadeedda, waxyaabaha kale ee ka socda Baabul Mandeb iyo Xuutiyiinta iyo weliba maraakiibta Iiraan ay leedahay?
Well, you're absolutely right. We have about 800 kilometer long coast.
Waa sax, waxaan leenahay xeeb dherer ahaan lagu qiyaaso in ka badan 800 oo kilomitir. Waxaannu awoodnaa in aannu ka dhigno xeebta intaas leeg mid ka caagan burcadbadeedda. Burcadbadeeddu waa dembi ku salaysan dhul. Waxaannu u maaro helnay in aan hubinno in burcadbadeeddu aanay saldhig ku yeelan dhulka Somaliland. Waxaannu leenahay ciidamo xeebaha ilaaliya oo tababaran, islamarkaana xoog U hubaysan, waana lasii horumarinayaa. Waxaan rajaynayaa in Imaaraadka Carabtu naga caawin doono horumarinta ciidamadaasi ahmiyadda weyn ugu fadhiya ammaanka badaha.
So what's the role of the UAE from a security perspective?
Waa maxay doorka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ku yeelan karo rajadiina dhinaca ammaanka ee xeebaha guud ahaan?
The United Arab Emirates in Somaliland will strengthen.
Waa sax, joogitaanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland wuxuu xoojin doonaa ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Sida saxda ah eed hore u tilmaantayna, wuu jiraa dareen u muuqda in baryahan dambe uu gobolka ka muuqdo inuu soo noqday dagaalkii qabooba wax uu eg. Annagu waxaannu aaminsannahay in joogitaanka Imaaraadka Carabtu uu waxtar ku soo kordhin doono ammaanka gobolka.
And what are the threats that you see at the moment in the region around you?
Maxay tahay cabsida idinku gadaaman ee aad idinku qabtaan inay idinku aadan tahay?
Well, we face the same threats that other regions in the other
Waxaan qabnaa cabsida dowladaha gobolku qabaan mid la mid ah ee wakhti xaadirkan, kuwaas oo ah xagjirnimada, burcadbadeedda, tahriibka sharci darrada ah iyo ka ganacsiga dadka. Waxaasna waxaa u sabab ah xaaladaha dalka Soomaaliya, dagaalada Yemen, waana dhibaatooyin jira oo gobolku la baaxaadegayo.
And with at this time, with all these threats around you, is that affecting the trade flow to Somaliland?
Wakhti xaadirkan cabsidaasi miyay saameyn ay ku leedahay isu socodka ganacsiga ee imanaya dalka Somaliland?
Well, not really exactly.
Maya, maya, xaqiiqdii ganacsigu sidiisii ayuu isugu gooshaa, laakiin khataro iyo wax aan laga warhayn baa iman kara. Markaa Somaliland oo keliya kama hadlayo ee waxaan ka hadlayaa heerka nabadda gobolka. Waxaan jecelahay in gobolka oo dhamme ahaado mid deggan oo nabad iyo barwaaqo ah. Waa taas annaga ujeeddadayadu.
So, how deep are your relationships with the other Gulf countries, with Kuwait?
Xidhiir intee le'eg ayaa idinka dhexeeya waddamada Khaliijka sida dalka Kuweyt, Cumaan, Sacuudi Arabiya iyo kuwo kaleba?
Well, we have good relations, in fact, with all of them. We have good relations.
Waxaa naga dhexeeya xidhiir wanaagsan. Sida runta ah, waxaannu xidhiir wanaagsan la leenahay Sacuudi Arabiya, waana meesha ugu ballaadhan ee ay u dhoofaan xoolahayaga nooli. Waxaana loo dhoofiyaa Sacuudi Arabiya ilaa 80% xoolaha aan dhoofinno. Cumaan waxaa naga dhexeeya xidhiir ganacsi oo soo jireen ah. Waxaa kale oo xidhiir wanaagsan aanu leenahay dalka Kuweyt, isaga oo maalgelin ku sameeyey tiro mashaariic ah oo ka hirgelay Somaliland. Sidaa darteed xidhiir wacan ayaa naga dhexeeya waddamada gobolka ku yaal oo dhan.
To what level or what end would you like to take those relationships?
Ilaa heerkii ayaa doonaysaan inaad xidhiidhkiinna aad la leedihiin waddamadaad aad gaadhsiisaan?
We would like to deepen those relationships with the Gulf countries.
Waxaan doonaynaa in aan kor u sii qaadno xidhiirkayaga aan la leenahay waddamada Khaliijka. Waxaan doonaynaa in maalgashadayaal ka yimaadaan. Waxaan doonaynaa inaan aragno xidhiirkayaga ganacsi oo kor u sii kaca, isla markaana aan aragno dhaqaalaha oo aad isu dhex gala. Waxaan haynaa fursado aad u badan oo isugu jira dhinacyada beeraha, xoolaha nool, macdanta, dalxiiska iyo meelo kale oo badan. Waan danaynaynaa in dalka Somaliland ay yimaadaan maalgashadayaal maalgashanaya.
And I would like to know more about the Foreign Direct Investment Office and the Trade Office that you.
Waxa kale oo aan jecelahay inaan ku weydiiyo xafiiska maalgashiga tooska ee dibadda oo aad dhowaan aad ka furteen magaalada Dubay. Waa maxay hadafka ka dambeeya aasaaska xafiiskan iyo ujeeddadiisuba?
We're planning to set up an investment company within the Dubai International Financial Center.
Waxaanu qorshaynay in aanu ka yeegleelo xarunta maaliyadda caalamiga ah ee Dubai International Financial Center shirkad maalgashi. Ujeeddada shirkadaasina waa inay fududayso maalgashiga Somaliland oo ay noqoto xarun caalamiya, islamarkaana ay noqoto xarun soo jiidata indhaha gobolka uun ma ahee ilaa dunida kale. Doorkeedu waxa kaluu noqonayaa inay abuurto joint venture companies, kambaniyo la wada leeyahay. Waxaanu noqonayaa xafiis fududeeya howlaha maalgashiga, waxaanay wax u fududaynaysaa shirkadaha ka shaqaynaya Somaliland gudaheeda. Xafiiskuna halkanuu ahaanaya.
And I wanted to know more about the relationship with Somalia. There's a new presidency In Somalia, and there's a new president.
Waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado xidhiidhkiina idinka iyo Soomaaliya. Xaggooda waxaa jira madaxweyne cusub, Somalilandna waxaa ka jira madaxweyne cusub. Marka waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado inuu jiro wax xidhiidh ah ama wadahadal ah oo dhex maray labada dowladood.
Yes, well, we consider Somalia as a neighbor.
Haa, waxaannu u aragnaa Soomaaliya inay tahay dal lamida waddamada aannu jaarka nahay, islamarkaana aannu yeelan karno xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo. Waxaannu bilownay wadahadal aannu ku gorfaynayno xidhiidhkayaga mustaqbalka sannadkii 2012-kii. Waxaannu ka bilownay London. Waxaannu yeelannay ilaa 10 kulan oo kala duwan oo intooda badan uu noo fududaynayey dalka Turkigu. Wadahadalladaasina waxay hakad galeen sannadkii 2016-kii, laakiin labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynayaashoodu waxay sheegeen in ay ka go'an tahay inay dib u bilaabaan wadahadalladaasi. Waxaan rajaynaynaa in sannadkan dib loo bilaabo wadahadalladii mar labaad.
And we hope that this year we will resume the talks again.
Thank you very much, sir.
Thank you very much. Thank you very much. My pleasure.